Adaa i kacsatee u dulqaadaa ka dhacda caawa. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa kubad double ah ka dhaliyay horyaalka Sacuudiga. Haddaba Ronaldo intuusan double-kaas dhalin ayaa wuxuu dhaliyay gool caadi ah, waa laga diiday. Intuu salbareeday odayga u dabaaldegay ayaa goolkii laga diiday oo waxaa la waa no goal. Taageerayaashii intay kaceen ayaa waxay hal mar ku qayliyeen "Messi, Messi, Messi." Isla markii daqiiqada kama soo wareeganinba, odayga wuxuu ka dhaliyay kubad aan inaba caadi ahayn oo double ah. Ronaldo Messi lama tusi karo. Xitaa qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda Al Nassr ayaa madaxa gacanta saartay kadib markii ay la yaabeen goolkii cajiibka ahaa ee double-ka ahaa ee Cristiano dhaliyay. Hadda ugu waa 40 jir waa ninkan oo goosha noocaas oo kale dhalinaya. Ninkaan aa ujeediin waa Peter Schmeichel, goalkeeperkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu dood ka keenay goolasha hat-trick-ga ee Eze caawa dhaliyay. Wuxuu ku leeyahay laba ka mid ah waxay ahaayeen offside, in la xisaabo may ahayn, waxaan waa khalad. Mar kasta koox haddii horyaalka lala rabo, yacni waxyaabo qaar ayaa loo fuutiyaa oo la dhex bixiyaa, uu ku leeyahay. Runtii waa sumcad dil, ayuu ku leeyahay. Goolashan hat-trick-ga ah laba ka mid ah inay yihiin offside, ayuu ku leeyahay. Haddaba kooxda Arsenal ayaaba iska haysataba derby London markii loo eego kooxdan Tottenham. 28 jeer ayay garaacday kooxda kubadda cagta Arsenal Tottenham. Tottenham 15 jeer ayay badisay. Haddaba farqi meeshaas waxaa ku jiro 13 game ah oo Arsenal ay dheer tahay. 24 kulan ayaa bareejo la galay. 112 gool ayay Arsenal ka dhalisay kooxda Tottenham derbigan. Tottenhamna 83 gool ayay dhalisay. Caawa Arsenal madax ayay furatay. Gabriel Magalhaes oo asna dhaawac ku maqnaa, oo hadda mucaaradka badanaa ay aaminsanaayeen in la qaban doono kooxda Arsenal, Magalhaes markii ciyaarta dhammaatay wuxuu soo qaatay finaanada Eze oo hat-trick-ta caawa uu ku dhaliyey iyo banooniga Eze iyo man of the matchka Eze la siiyey. Wuxuu ku leeyahay "We are Gunners." Pedro Neto oo la weydiiyey waxaa wajihi doontaa kooxda Barcelona game adag toddobaadka Champions League, Pedro Neto wuxuu ku leeyahay runtii hadda waa kasoo laabanay ciyaaraha caalamiga ah. Runtii hadda dhammaantiin waa ishaysanaa, ciyaartoyda isfahan badanaa jiro. Runtii kulamada noocan oo kale inaa ciyaarana aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waa kulamada inta badan aa ku raaxaysto ciyaaristooda, ku leeyahay. Yacni Barcelona no problem, ayuu taagaya ninkii Pedro Neto ahaa oo xoogaa u muuqata ninka jawaabaya hadalkii xalay Lamine Yamal oo gameka xiga waa game iska normal ah yacni dhahay, oo Chelsea yacni kooxaha kale aan la ciyaareyno yacni wax ma dhaanta oo kale. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay ciyaaraha noocan oo kale inaa ciyaaro aad iyo aad ayaan u jeclay, waaba kuwa aan ku raaxaysto, ayuu ku leeyahay ninkii Pedro Neto ahaa. Raphinha oo loo yaqaano Rafindinho oo Instagramkiisa soo dhigay Barcelona wuxuu kusoo laabatay Camp Nou, waxay kusoo laabatay guulaha. Sidoo kalena Raphinha wuu soo laabtay, wax badan oo wanaaga ayaa soo socdo. Raphinha goodi ayuu sii dirayaaba hadda, yacni kooxaha qaar ayuu goodi usii dirayaa. Madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez maanta mar uu shirkiisa jaraa'id ka hadlaya wuxuu ku leeyahay mataqaanaa 17 sano Barcelona waxay bixinaysa laaluush oo ay siinaysa garsoorayaasha. Ilaa iyo hadda madaxweyne Javier Tebas wax cad ah yacni nooma keenin annaga, ilaa iyo haddana tuhunkaas waa qabnaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxaan aad aad ugu xumahay koobka adduunka ee hadda Mareykanka ka dhici doona Spain horyaalkii La Liga in keliya loo xusho hal garsoore, yacni hal garsoore inuu ka qayb noqdo yacni koobka adduunka. Runtii waa sharaf dhac weyn, waana qayb ka mid ah musuq maasuqa kooxaha qaar ay sameeyaan iyo garsoorayaasha hoos laga laaluusho, ku leeyahay. Iya, muuqaalka like saara, sii share garee saaxiibayaal. Carabkaana liga hayaa, markaa soo duceeya idinkana. Waxa waaye maanta dhan inaa video soo duubaarabay, carabkii aan ka hadli karinba. Marka ducada waa dhankiina, ducadana waa muhiimo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Igu soo farjiyay baasha.